Dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama, oo ka mid ah dugsiyada ugu wanaagsan dhanka tayada waxbarashada ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu sanad walba ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee Cumar bin Khadaab u qabtaa tartan ciyaareedka kubadda cagta. Tartanka sanadkan ayaa waxa uu noqonayaa kii 19aad ee uu dugsigaasi u qabto ardayda wax ka barata fasalada kala duwan ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Tartankan oo maanta laga furay mid ka mid a garoomada ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee dugsiyada Cumar bin Khadaab, macalimiinta ka howlgala dugsiyada kala duwan ee Cumar bin Khadaab iyo guddoomiyaha xafiiska ardayda ee wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal. Waxayna dhammaantood bogaadiyeen tartankaasi iyo guddida qabanqaabada tartankaasi ee dugsiyada Cumar bin Khadaab, waxayna sheegeen.
Ilaahay baa mahad iskale iskuugan keenay goobtan. Maanta waxaan bilaabaynaa koobkii dugsiyada Cumar bin Khadaab oo sanad walba la qabto, uu yahay makanikii 19aad sanadkii xidhiidha la qabayno. Waxaan mahad celinaynaa Allah noo suurtageliyey inaan koobkan maanta bilowno. Waxaan marka labaad mahad celinayaa Mister Seed, maamulaha guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaab, maamula ku-xigeenka Macalin Abubakar oo koobkan qabaqaabadiisa ama guddida ka mid ah, iyo ardayda ayaan u mahad celinaynaa dhammaan sida fiican ay uga soo qayb galeen koobkan maanta bilowga ah, ina taariikhdu tahay 20-ka 22-ka bisha koowaad 1442, waafaqsan 10-ka bisha sagaalaad 2020, oon maanta xagan ku bilaabayno bilowgiisii koobkii dugsiyada Cumar bin Khadaab, waana maanta uu noo furan yahay.
Sidaa Macalin Qaasin oo soo sheegay, waxay noo bilaabmay maanta oo ay bishu tahay 10-kii bisha sagaalaad 2020 koobkii dugsiyada Cumar bin Khadaab. Koobkanoo sanad walba dugsiyadu ay qabtaan. Sanadkan waxaa ka qayb galaya 10 fasal, lix secondary iyo afar dugsiga dhexe ah. Marka ardaydana runtii wuxuu yahay isdhexgal wanaagsan iyo isagoo ka qayba nashaadaadka dugsiga uu bixiyo ama, maxaanku idhahdaaye, jidhiska oo ah lagama maarmaan. Ardayduna runtii aad iyo aad ay u xiisayso. Teeramka horena kolley iskuulka waxa u qorsho ah inuu qabto koobka kubadda cagta ah oo maalinka u dambeysa lasoo xidhayana ciyaaro kale oo ciyaaray fududaa la raacin doono hadduu Ilaha idhaahdo. Sidoo kale teeramka dambena dugsigu wuxuu qabtaa tartanka waxbarashada. Marka koobkuna maanta saasuu inoogu firan yahay. Waxaan halkana aada uga mahad celinayaa kolley guddoomiyaha qaybta wasaaradda waxbarashada ee isboortiga, Master Seed, oo runtii isaguna hadee jeer heliyo hoobana la garab jooga. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya maamulaha guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo maamula ku-xigeenka oo iyakana runtii, maxaan ku dhahdaa, la-aantood koobashan ayna qabsoomeen.
Horta ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dee macallimiintayada iyo maamulkayaga nala garab taagan mar walba hiilyahooba, maadaama iyagu wax kasta ay nala garab taagan yihiin. Maanta tartankana ay noo fureen, tartankana iyaga dartood ayuumaan kaga qayb galanaye, wax kale oo dee intaa dheer ma odhan karayo. Waxaan u mahad gaara u naqayaa maamulahayaga Cabdiwahaab iyo macallimiinta na garab taagan mar kasta annaga.
Bacda taxiya min cindi illahi mubaaraka dayiba. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan rabaa inaan halkan mahad celin aad iyo aad, mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan uga soo jeediyo guddiga qabanqaabada ee koobkan oo ugu horeeya Abubakar Maxamuud iyo Qaasin Maxamed Xasan, run ahaantii oo iyaga la'aantood aana koobkani una suurtogelayn. Waxaa kaloonan marka halkan uga mahad celinaya dhammaan guud ahaan ardayda 110-ka arday ee ka qayb galaya koobkan ayaan iyagana u mahad celinaya. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha qaybta waxbarashada, Master Seed, oo run ahaantii isaguna sanad waliba nagala soo qayb gala, tixgelin aad u ballaadhanna aanu hayno ayaan u mahadnaqayaa. Run ahaantii ciyaarahani waxay ka mid yihiin waxyaabaha dugsiga Cumar binu Khadaab sanad waliba laga qabanqaabiyo nashaadaadka. Waynu ognahay qiimaha ay leeyihiin ciyaaruhu, oo ugu horeeyo marka caafimaad inay ardaydii ka helayaan, maxaa yeelay waxa ay la dagaalamayaa waxaan la yidhaha healthy problemska oo dhan ayuu markaasi ciyaaruhu ay faa'iido badan u leeyihiin. Waxyaabaha kale ee marka laga faa'iidaya waxaa ka mid ah jidhis baa ka mid ah, inuu jidhkii ilmaha yar uu dhismo, waayo jidhka caafimaadka qaba ayaa waxa ku jira waayo maskaxda caafimaadka qabta. Markaa ihtimaam ballaadhan ayaanu siinaa ciyaaraha ka iskuul ahaan, waxaana rajaynaynaa inay halkaa nooga sii socon doonaan sanad waliba, isdhexgal iyo inay ardaydu kaga fogaadaan balwadaha la qabatimo.
Iyo qabyaaladda, waxyaabo aad u fara badan ayay markaa ardayda difaac uga yihiin ama ay ka ilaaliyaan. Sidaas ayuu markaa macallimiintu ay noo sheegeen ayuu koobkaasina inooga bilaabmayaa.
Runtii waxaa sharaf weyne ah anoo ku hadlaya magaca guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo kan xafiiska aan mas-uulka ka ahay ee arrimaha ardayda, student affairs. Waad ogtihiinoo marka arrimaha la yidhahda ardayda, waxyaalo badan baa jiro oo baahiyo badan oo ardaydu ay tabayso, laakiin annagu waxa weeye waxna iyagaa cover gareeya oo dugsiyadu iswado, waxna annaga ayaa u qabana wasaarad ahaan. Haddaan tusaale ka soo qaado waxyaalaha annagu aan qabanno, waxaa ka mid ah sanadkii kal saddexaad waxaanu qabanay tartan aan Quljeed ku qabanno kubadda cagta. Waxaanu ku bilaabnay afar iskuul, way korodho. Sanadkii dhaweyta waxaan ku bilownay, waxaanu iyaguna aan ku xijinnay inaanu sideed iskuul oo dugsiyada saraa, public iyo private, aan iskugu geyno Dila. Sanadkana xafiisahaan waxaa ii qorshaysan, hadduu Ilahina gaarsiiyo, inaan degmada Dila, inaan degmada Boon aanu ku qabanno 12 iskuul oo dugsiyada saraa. Ujeeddada aan u qabanayno waxa weeye inay dhallinyaradu isdhex gasho, nashaadaad ay ka helaan, ay isbartaan, environmentka gobolkana ay bartaan oo ay degmooyinka waxa ku jiro. Ardaygu halkii hadduu Booramuun joogo, uuna hadduu Quljeed iyo Dila iyo Boon una tegin, still waxaa laga yaabaa ardaygaasi inuuna maskaxdiisu korin. Laakiin in activity marka loo samaynayo la yar fogeeyo. Aad baan ugu mahadinaya labadii sannadood ean koobka qabanay, wasaarad ahaan qabanayna, waxaa ka soo gala dhalinyaro, waxaa soo baxday gobolkana wuxuu taray, qarankana wuxuu taray, qaarkood jaamacadaha dibadda inay ka ciyaaraan aan rajaynayno. Marka waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tiri "Goor gaaban hadalkeed gaaban." Dugsigan Cumar bin Khadaab waxa weye 19-kaa sannadood waan kala qayb galay. Waxaana ku hambalyaynayaa dhallinyarada iyo macallimiinta joogo iyo maamulka joogo isku duuban oo aanan iloobin ardayda in wax loo qabto. Aniguna markaa waxaan ku qasbannahay xafiis ahaan inaan ag joogsanno ardayda, oo haddii aanu joogno inaanu u nimaadno xaq baa loo leeyahay, sababtoo dee wasaaradda waxbarashadu sideeda waxay gaar ka haysaa waxbarashada, hadday noqon lahayd xaggii debateka iyo xaggii hadday noqon lahayd safarada ardayda, hadday xaggii isboortiga lahayd. Marka Cumar bin Khadaab iyo maamulkiisa iyo ardaydiisana waxaan leeyahay sidaa wanaagsaneed u wadaan. Sanad walbana waxaan ku hambalyanaya inay noqdaan kooxaha ugu horeeyo ee safka hore kaga jira gobolka. Runtii mana faaninayo, run baana ka hadlayaa, waayo sababta ragga ugu horeeya anaga istaago ee ii aanu yeelno in ka qayb galno weyn, hadday dugsi dhexa tahay, hadday dugsi hoose tahay iyo dugsi sare hadday tahay. Marka iyagana waxaan ku hambalyaynayaa dadaalka aad u wadaan, waa ubadkeenna in loo wado. Waan ku hambalyaynaya maamulka.
Ugu dambeyntii, ciyaarta maanta lagu furay tartankan oo ay ka qayb qaadanayeen fasalada Form 4A, Form 2C ayaa waxa ay guushu raacday fasalka Form 4A oo ku badiyey 5-1. Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.